Jubbaland waxay ku dhawaaqday in aan loogu yeeri karin magaca dowlad goboleedka Jubbaland. Baarlamanka maamulkaasi ayaa si toos ah u shaaciyey in laga saaray dastuurka Jubbaland kelmadda ugu yeerista maamulkaasi dowlad goboleed. Waxaa loogu yeeri doonaa dowladda Jubbaland. Dad badan ayaa ka falceliyey saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin qusaysa dastuurka oo weliba ku salaysan go'aanka Jubbaland iyo hadafkaas. La yaab ayay ku noqotay dadka qaarkood isbeddelkan. Waxay isweydiiyeen, sideebay Jubbaland dastuurkeedii qaabkan uga dhigi kartaa? Qayladhaan ku salaysan xagga jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya ayaan ku arkayay qaybo ka mida dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Jubbaland baa dastuurkeedii badashay, Jubbaland baa jamhuuriyaddii federaalka ku xadgudubtay, Jubbaland baa xadka bax samaysay, isbeddelkan qaranku dhaawac ku yahay iyo kelmada lamida. Dadka la yaaban dastuurka Jubbaland beddelka lagu sameeyey oo aan la yaabayn dastuurkii federaalka Soomaaliya oo bedel lagu sameeyey ayaan anigu la yaabanahay. War indhahaad ku aragteen isbeddelka Jubbaland dastuurkeeda, maxaad ugu arki weyseen dastuurkii ummadda Soomaaliyeed oo maalin cad loo bareeray si alla iyo si ay kooxdu rabto, waa kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laga dhigay? Maxaad kaas u arki weydeen? Mase arrinta Jubbaland keliya ayaa idinku mar walbaba doonaysa inaad ka falcelisaan? Idima qusaysa miyaa kii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Waxaan dul istaagi doonaa isbeddelka dastuurka federaalka, isbeddelka Jubbaland dastuurkeedii, farqiga u dhexeeya. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Soomaalidu inta badan ma akhrisato dastuurkii dalka u yeelay oo hadda weli muran uu ka taagan yahay oo la leeyahay kiisii hore ha lagu celiyo, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo leh dastuur cusub baan dhisay oo sameeyey oo aan doonayo in lagu dhaqmo wixii ka dambeeya waqtigii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya dastuurkaasi ay meel mariyeen. Ma ogtihiin dastuurkii kumeelgaarka in ay ku jirto in maamulada hoos yimaada federaalka Soomaaliya loogu yeeri karo dowlad goboleed, marna loogu yeeri karo dowlad? Tusaale, sharciga dastuurka kumeelgaarka ee aan hadda isku raacsannahay waxaa ku xusan in la dhihi karo dowladda Galmudug, dowladda Jubbaland, dowladda Puntland, dowladda Hirshabeelle, dowladda Koonfur Galbeed. Dastuurkay ku qoran tahay. Kadibna ay noqon doonaan dowlado hoostaga dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Laakiin dadka intooda badan akhrinta dastuurka waa ay ku yar tahay. Arrintaasna waan dul istaagi doonaa, kuugu soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Maxaa xilligan kusoo beegay isbeddelka Jubbaland ee xagga dastuurka? Sidoo kale maxaa kusoo beegay shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, madaxda Puntland iyo Jubbaland, dowladda, madaxda mucaaradka oo madaxweyneyaal ay ku jiraan oo Kismaayo shir ku qabanaya? Maxaa waqtigan kusoo beegay? Sidoo kale maxay dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ka dhihi kartaa, ka qaban kartaa, ka bedeli kartaa? Maxaa u furan? Awood dowladdu ma u leedahay go'aankaasi Jubbaland inay ka hor timaado? Ilaa iyo hadda xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kama aysan fal celin arrintaas. Dowladdu maxay uga aamustay isbeddelka dastuurka Jubbaland? Ma waxay uga aamustay isbeddelka inuu sharci yahay, mase waxay uga aamustay in aynan geli karin dagaal Jubbaland mar kale? Go'aanka Axmed Madoobe, isbeddelkii dastuurka Jubbaland lagu sameeyey, dhinacyo badan ayaynu ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kalena waxaan dul istaagayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Imtixaan adag ayaa horyaalla. Imtixaankaasi wuxuu u dhexeeyaa Villa Soomaaliya iyo madaxdii maamul goboleedyada taabacsanaa ee saddexda ahaa. Go'aankaas Villa Soomaaliya inay qaadato la doonayo maalmaha nagu soo aadan. Maamulka Jubbaland go'aan adag ayaa ka soo baxay. Baarlamanka Jubbaland baa ku dhawaaqay. Go'aankaasi muxuu yahay? Miyuu sharci ku tiirsan yahay go'aankaas? Ma qalad baa? Ma sharci daraa? Ma shisheeyaa ka dambeeya? Ma Jubbaland ayaa doonaysa inay u hiiliso shisheeye iyo damaca kala goynta Soomaaliya? Bulshada u baahan inay wax fahmaan, go'aanka ka soo baxay Baarlamaanka Jubbaland maxaa ka sax ah?
Maxaa ka qalada? Anigu Ilaahay baan ka baqaa, qofna uma heliyo, qofna kama heliyo. Runta iyo xaqa marka aan gudbinayana Ilaahay baan ugu dhawaadaa, qofna uguma aabba yeelo, cidna go-aankayga ma bedesho. Sidaa darteed waxaan u hiiliyaa wixii saxan. Balse intaanan u gudagelin go-aanka Jubbaland, hadduu sharci ku tiirsan yahay, xilligan waxaa kusoo beegay, sababtay dowladdu uga aamusan tahay, hadduu Alla ku idmaayo wakhtiga shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo nagu soo dhow iyo isbeddelka dastuurka Jubbaland lagu sameeyey, saameyntaasi ballaaran iyo weliba arrimaha ugu muhiimsan ee u baahan in la fahmo oo arrinta dastuurka beddelka Jubbaland quseeya ayaan dhinac kasta ka eegi doonaa. Balse waxaan ku hormarayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Imtixaan baa horyaalla. Waxay ka dhex taagan tahay waa tiimkii isku siyaasadda ahaa ee marka hore wada socday. Madaxda Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed su-aal bay wataan, Madaxweyne Xasan Sheekh ay la sugayaan. Haddii la tixgeliyo su-aashaas oo jawaab ay ku qancaan la siiyo, waday marayaan. Haddii aan la tixgelin oo la siiyo jawaab aynan ku qanci karinna, waddo kalay marayaan. Su-aashu maxay tahay? Madaxweynaha laba farood baa loo taagayaa, waa iyagoo ah Galmudug, iyagoo Hirshabeelle ah, iyagoo Galmudug ah. Madaxweyne, annagu ma nahay musharaxiin aad ku taageerayso xilka maamulada inay qabtaan mar kale? Kuraasta ma u madax bannaan nahay? Ma ku soo noqonaynaa? Lafta Gareen, Qorqor iyo Cali Guudlaawe. Haddii uu yidhaahdo musharax aan wadano madaxtooyada oo aan la rabno Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, waa idinka doorashada ka dhacaysa Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowharna idinkaa mas-uul ka ah, annaga dowladda dhexe wax shaqa kuma lihin, hadduu yidhaahdo, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe way la sii socon doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii uu yidhaahdo maya, xisbigayga ayaa go-aan ka gaaraya musharaxa u tartamaya, ama uu yidhaahdo doorasho furana la qabanayaa, wasaaradda arrimaha gudaha maamulaysa, sidaa darteed musharax kasta oo doonaya Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed xor ayuu u yahay inuu u tartamo, ayagana waxay qaadan doonaan go-aan ah inay doorasho qabsadaan, mucaaradkana la saftaan, shirka Kismaayona iska xaadiriyaan, shirka Kismaayo inay iska xaadiriyaan. Ugu dambayn, hadday xitaa iska xaadiri waayaan, inay caddeeyaan mowqifka dhan ah madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh marka ma Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed hogaamiyaashooda miyuu dooran doonaa, mase siyaasiyiinta uu wato uu doonayo xilka maamuladaas inuu u dhiibto, keebuu dooran doonaa? Tusaale, Qoorqoor hadda waxaa la tartamaya Liibaan Shuluq oo kasoo jeeda Gaalkacyo, oo hantilo ah, runtii shacbiyad kule gudaha Galmudug, sidoo kalena dhaqdhaqaaq siyaasadeed kule gudaha siyaasiyiinta federaalka Soomaaliya, xildhibaanaha taageersan. Si lamida Maha Salaada ku jira. Koox kale Hirshabelle sugaysaa, koox kalena Koonfur Galbeed ay sugaysaa. Hadduu madaxweynuhu raaco saddexda madaxweyne maamul goboleed uu tooda u yeelo, wuxuu weynayaa rag siyaasiyiina oo hadda la safan oo raba isbeddel in lagu sameeyo maamuladaas. Hadduu ragga isbeddelka raacana, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen waxay ku biirayaan mucaaradka. Laba daran mid dooro, laba daran mid dooro. Muxuu ku qanacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh? Marnaba kuma qanacsana Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Madaxweyne Xasan Sheekh ma rabiyo in doorashada federaalka ay kusii gaaraan iyagoo jooga maamulada ama hogaaminaya Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Lafta Gareen kuma kalsoona, Qoorqoor kuma kalsoona, Cali Guudlaawena kuma kalsoona. Wuxuu og yahay siday Farmaajo u dhabarjibiyeen in ay u dhabarjibi doonaan hadduu Alla idmo doorashada marka la gaaro. Wuxuu og yahay raggan inay yihiin rag asaga lamida oo jookaro ah oo khiyaano badan. Farmaajoay la safteen, waa u sacbiyeen: "Farmaajo adaan ku taageersannahay, Farmaajo hore u soco, Farmaajo adaan ku taabacsannahay." Mar alla iyo markuu Farmaajo godkii galay, dhabarkii ka jibiyeen. Waa saddexdooda. Hadda waxay taagan yihiin Xasan Sheekh adaan ku taageersannaha, sooma? Berri markay arkaan Xasan Sheekh inuu godka kusii dhacayaan, dhabarkay ka tooganayaan. Wuu ogyahay marka Xasan Sheekh kuma qanacsana raggan inay sii joogaan.
Marka dagaal adag oo gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo weliba maamuladii taabacsanaa ayaa bilaaban doona ka hor ciidda Christmaska, taasoo micnaheedu yahay gabagabada bishan inta aan la gaarin hawsha waa adkaanaysaa. Marka waxaan arki doonaa go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato oo ku salaysan maamuladaasi jawaabta ka sugaya. Jubbaland waxay ku dhawaaqday in ay bedeshay ama ay qaadatay go-aan ah in aan loogu yeeri karin dowlad goboleed, loogu yeeri doono dowladda Jubbaland. Dastuurkii Jubbaland waa laga saaray dowlad goboleed waxa la yidhahdo, kelmadda loogu yeeri doono waa dowladda Jubbaland. Dad badanaa marka ka falceliyey, dadku intooda badan iyagoona waxba ka fiirsan ay seefta gasha kala baxaan, ayagoonan nuxurka dambe ogaan ayay iska bururaan, iska qayliya: xadgudubaa dhacay, Jubbaland cadowgay u shaqaynaysaa, ajaanibay u shaqaynaysaa. War dastuurka kumeelgaarka ma akhrisateen? Dastuurka kumeelgaarka ma og tihiin? Waa dastuurka hadda laysku raacsan yahay, ma aha dastuurka Xasan Sheekh, ma aha dastuurka laysku raacsan yahay hadda ee 2012. Dastuurka hadda la doonayo in lagu toosiyo dowladnimada Soomaaliya waxaa ku qoran in aanan maamul goboleedyada loogu yeeri karin dowlad goboleed. War ma haysaan? War ma haysaan? Baarlamanka Jubbaland dastuurka dhabta ah ayay mareen, mana ku qorna dowlad goboleed dastuurka dhabta ah. Dowladda Jubbaland, dowladda Puntland, dowladda Galmudug, dowladda Hirshabelle iyo dowladda Koonfur Galbeed baa ku qoran. Yaa ku yiri dowlad goboleedaaba ku qoran? Puntland, Jubbaland, Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed hadday maanta yidhaahdaan dhammaantood annagu dowlad goboleed ma nihine dowlad baynu nahay, waxay mareen dastuurka kumeelgaarka 2012. Maxaan ku haysanaa marka hogaanka Jubbaland dhinaca baarlamaanka? Dad baa waxay ku leeyihin Axmed Madoobe gumayso u shaqaynaya, gumayste, gumaystihii buu u shaqaynaya, Kenya u shaqaynaya, Jubbaland buu doonayaa inuu Soomaaliya ka jaro, dastuurkii buu ku xadgudbay. War indhahaad Jubbaland ku aragteen Xasan Sheekh maxaad ugu arki weyseen? War Madaxweyne Xasan Sheekh maxaad ugu arki weyseen? Madaxweynihii dastuurkii qaranka laysku raacsanaa bedelay ee la yimid dastuur jeebkiisa ah, maxaad kaas u arki weyseen? Jubbaland ama ku qanac ama diid, waa go-aan adiga aada iska leedahay, laakiin Baarlamaanka Jubbaland waxay mareen wixii ku qornaa dastuurka kumeelgaarka ee Xasan Sheekh lagu doortay. Dastuurka lagu doortay baarlamanka noo shaqaynaya, dastuurka loo maray nidaamka dowladeed ee inoo dhisan. Hadday Jubbaland qaldan tahay, nidaamka dowladeed ee noo dhisanna waa qaldan yahay. Hadday Jubbaland ambatay, dowladnimadeennina waa ambatay. Waxaa dastuurka ku qoran in la xushmeeyo anigu waan qabaa, Jubbalandna waa ku saxan tahay. Maxaa xilligan kusoo beegay shirkii Kismaayo oo soo dhow? Maxaa kusoo beegay? Waxbaa salagle marka, waxbaa salagle. Jubbaland Kismaayo war culusaa ka soo socda, waana sababta isbeddelkanna loo sameeyey, Jubbalandna ay u martigelinayso shirka golaha mustaqbalka. Waxaa soo socda war weyn oo shirkaa ka soo bixi doona ka hor bishan intayna dhammaan. Waa laga yaabaa 15-ka bisha, waa laga yaabaa 20-ka bisha inuu shirka gaaro, ugu dambayn inuu shirku gaaro 25-ka bisha. Calaa kulli xaal, bishan sanadkan gabagabada maraya wax weyn ayaa shirka Kismaayo ka soo socda, waana sababta go-aankan ay golaha Baarlamaanka Jubbaland ay u qaateen. Anigu xogogaal baan ahay. Hadduu hadalkaygu been yahay, dowladdu maxay u aamustay? Ilan dowladdu way ka jawaabi lahayde. Xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo Villa Soomaaliya iyo wasiiradii waalnaa maxay u aamuseen? Waxay og yihiin waddadu inay tahay waddo saxan, cid ka jawaabi kartana ma laha. Haddii la isku dayo in lagala doodo Jubbaland, dastuurkii la soo baxaysaa, dastuurkaanay ku qoran tahay, cid diidi karta ma jirtaa wixii dastuurka ku qoran? Waa maya, kama jawaabi karto.